Ciisow, raggaa aan su-aal ku weydiiye, raggaa horgallada inoo ahee Samafala iyo Yaasiin iyo ma odhan lahayd nimankaa hala sooriyeeyo, jamhuuriyaddina dib ha iskaga aaminaan? Su-aashaa
Inaadan rumaya, wallahi mid baan qabaa. Markii keliya intii la yidhi Somaliland dadka ha xidhxidho, waa kuwan keliya aan ku taageeri lahaa in xarig ciqaab oo dheer weliba loo diro, waayo iyagu dee xitaa rag iyo saaqa doontay maaha. Imika ragga wasiirada ka ah iyo baarlamanka ka ah Soomaaliya dee malaayiin dollar bay bishii walba kala goostaan, qulub bayna meesha u joogaan si ayaan Soomaaliya waxba ugu suura gelin daday. Sidaasoo ay tahay reerahoodii iyo ubadkoodii iyo naftoodii faa'iido weyn bay u sidaan. Kuwani waxna ma cunaan, cidina wax ma siiso. Ma maqashay heblaayo mana wasnaa magacna raac? Kuwani cidina wax ma siiso, magaxumaa raacday. Marka kol haddaad dambaabayso.
Waxaa iskumaynaan ogeyn, Axmed Sakiyo.
Ma inaad su-aashu baan ka jawaabayay, Axmed.
Sakiyo, waxaa iskumaynaan ogeyn dee inaad qabato weeyaan. Annaga Ciise
Ma su-aashu baan ka jawaabaya, waa idin dhigaya hadalka.
Noo soo dhig maanta dhan baad iska dhig.
Kol haddii magac ku raacayo, waxaa fiican in wax weyn kugu raaco oo xitaa beritoole aanad cid kale, maxaa leedahay, wax uga baahanayn, waxay doontaba ha noqotay. War waad salaamayaa. Dooduna sidaa ah iminka isagu inoo weydiinaya Somalilandena waa laga fiican yahay, isagoo reer Somaliland ah waa caadi, waa kula doodi karnaa, laakiin inay yidhaahdo Soomaaliya u doodaya ubaa qalad ah taas.
Waayahay, halkaa dhig, halkaa dhig.
Kelmadda aan idhaaho.
Yaasiin, u daa Samafalo.
Waaye, Yaasiin, ugu soco.
Waa ku salaamaya wala Samafalo, adiga iyo dadka qolka saaran.
Qaybiye sida.
Horta waxbaa sii biqina. Horta waxaa hadlaya qofka kow, horta waxayna weydiinayaa waa kayre Saki wey. Sakiyow, adigoo dulmana ah oo Muqdisho dulmana ku ah oo dalkaagii dulmana ka ah oo Muqdisho dawarsanaya iyo Hawiye ayaad haddana Hawiye caynaysaa, miyaad ka baqan berito inay suuqsiiyaan oo ku gowracaan?
Inaad arano Hawiye ma caayo wad.
Dhegeysade, dhegeysanaya, mid baan ku dhahaya inaad adiga mid baan ku dhahaya, adiga oo ay kaa soo jeedaan kuwa ugu liita, horgollada ugu waaweyn oo reerkaaga ka soo jeedaan, kama sugdee inaadan hadalkaan dhamaystay, sugdee, waad hadlaysin maanta bay, sugdee.
Maya, anigu reer kameenaa hadal.
Inaad maya, sugdee, hay dulmanaad reeraa, sugdee hay.
Yaasiinow, reera ma ahayn.
Ciise, hadalkaan dhaho walaa, kelmaddaasaan dhahaya, sugdee, billahi calaykum.
Maya, aniga waad imaagi kartaa, laakiin
Waay, adigaa kumaagaya, waay, haddaba muudgal, haddaba muudgal.
Waa caadi, xor baa u tahay.
Waay, muudgal. Haddaba adigoo dulmana ah oo Muqdisho qaxoonti ku ah oo ka cararay, lagu diiday inaad Hargeysa lugaha dhigto, ayaad ilaa hadda Muuse kaba haddaba sitaa. Waxaa tahay dee waan aqaana noocaa tahay adigu. Horta adigu Muqdisho ka kaalayo, markaad ragga waraysanayso Hargeysa kaale, ha lagu xoreeyo. Adigii baa free free u baahan. Afrikana waa joogtaa, Muqdishona waa joogtaa. Isugdayey, ha soo ordiniin. Mid kalaan kugu darayaayo, Ciise dhowr jeer buu hadalle halkaa ka yidhi, inkastaana jeclayn badan adeerkay. Wuxuu yidhi, Ciisow, waxaa tiri Yaasiin iyo Samafal lacag ma qaataan. Nin horta waxaa tahay ninka keliya ee laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah gubay, tawxiidka adigoo arkaya indhale ninkii gubay baa tahay. Anagu qadiyada iyo waxbaan hawlo kalan wadanaabe. Ciisow, adiguna waxaa tahay ninkii laa ilaaha ila Allah tawxiidka gubay baa tahay. Kuwa kale daaqada saaran waxaan ugu daraya ee doonaya inay hadda kadib sii hadlaan, markaad jabtaan ee oydaan ee qalabadu idin wada xanuunayso, noocan oo kalaad noqonaysaa. Meelaad ka hadashaan iyo meelaad u hadashaan midnama jirto. 26-kii Juun baad ku waalateen, 18-kii May baad ku waalateen, halkaasaad nacasnimo la wada fadhidaan kulligiin. Wallahi realitygan wallahi idin sheegay, kulligiin wixiina meesha joogo o dhan waan idin aqaanaa. Hadalka ma dhamaystaa? Hal minid baan hadlaya, walaale.
Way waad raacanaysaa, su-aal ku weydiiya. Maya, waad sii wadanaysaa inaad
Adigu hore baan ku yidhi, adigu Muqdisho joogtaa, maxaad wax iga weydiin?
Kamaa dhex gelayn Caysane, u daa.
Ay, adigu Muqdisho joogtaa, isoo xore baan ku yidhi. Ma hadalkii baa ku gaadhay? Mihidkaa ku gaadhay?
Maya, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo dee waa
Maya, inaadan mid kalaan kugu daray, xubna Hargeysa ku xidhay haddaad doonaysay. Maxaa tiri?
Su-aasha ku weydiiyo. Su-aasha ku weydiiyo, eeg, dhib male, waad imaagi kartaa, waa caadi, wax dhibaataa ma lehe. Eeg, waxaan rabnaa su-aasha ninkaa hore weydiiyey Ciise Riyoole iyo Samafalaba, ninka la idhaa Yaasinunoy, adigu nin reer Somaliland oo weliba reer Sheekh Isxaaq qabaatay, haddii inaadeer
Su-aasha weydiinaya maalin dhaweyd isagu uu soo noqday bay caayeen oo ku yidhaahdeen adiga iyo hooyadaa.
Walahi Ciise, sug, waan kulma hadlaya.
Wararka tawxiidka ninkii gubay keebuu ahaa?
Waa Ciise, waa Ciise, ninka laa ilaaha illa gubay waa Ciise.
Waxa nala doodaya.
Ciise, muudgal, muudgal, Ciise.
Su-aashaan idin weydiiyo hadda, eeg, Yaasinow.
De marka maxaad u qaylaysaa markaan anigu hadlayo? Su-aal baad weydiinaysaan, anigu waan dhegaysanay maanta oo dhan ba.
Ciise bayna waan weydiinayo, waan ka dhex gelay Samafale, waan igii weydiinayay, igu qaado dee qolkaan hayaa, su-aashaan idin weydiiyey.
Haye.
Eeg, adigu Yaasiin waxaad ka xag jirtaa, adigu reerkii aad u hiilinaysa, abtiyaasha kuwa waabay kusoo caayeenba, caadi bay kusoo caayeen oo kusoo aflagaadiyeen.
Macal waalidkaabay ka xidheen. Hadda eeg, iyadoo sidaa tahay, iska daa dhaqaalahaad ku qabtee, kaasi dhaqaale la'aan baaba ku qabaabay, adigu aflagaaday xataa kugu dareen. Marka inaad reerkii inaad Somalilantaadi iska aaminto oo calankaagii aad qaadato, tolkaana caawa way wada joogaan. Reer Sheekh Isxaaq cidi kama dhinna, wallahi inaan hal qof ka dhinay. Haddii caawa halkaa lagugu maamuuso, lagu ballan qaado oo Jirif iyo Ciise iyo Dahable iyo raggaasoo dhan ku ballan qaadaan iyo garaadka iyo ku dhahdaan waar waan ku maamuusaynaaye, Somalilantaadi iska aamin.
Anigu waxaan ballan qaadayaa 2400 oo ey baan u dirayaa, wallahi bilahi tallahi.
Ciise, Ciise mudgal, Ciise mudgal, bisadiisoo diro suldaan mudgal aye.
Ma aqbalaysaa inaad
Waay, mudgal adiguna may maqlaysaa? Horta tiisa daryeelaa tu kala ku dara. Axmed oo adigoo dulmana ah oo Muqdisho ku dulman badan iga waxay weydiinaysaa. Horta adigu is soo xore inan yaroo khayrkaa ayaa Hargeysa iyo Burco iyo Somaliland kaa eryaday, Axmed Muuse Biixi la dhaho. Baridaadii baa Muqdisho taalle. Axmedow, Axmed Sakiyow, runtan kuu sheegaya, intaan ragga waxba weydiin, adigu isu soo xore. Dulmana iyo dulmanaha loo waayo. Yaasiin lacag cid ugama baahna. Ninka go'aanka leh ee qadiyadda leh ee Ilaahay iyo diinta Islaamka aaminsan ma leexleexdo. Axmed Sakiyow, sidaadoo kale Muqdisho kuma nooli. Haddaan mid kale kugu daro, dabadaad saa u ruxaysaane, reerka keliya maanta lagu tashadaa waa reerka Habar Jecel la dhaho ama Muuse Sheekh Isxaaq wey. Wixiinan kalowna qayb ba waxaa lagu yaqaanaa, qayb Daarood u neekisa, qayb balaayo u neekisa, qayb dadka isdabayaacda, qayb reeraha ugu wasakhaysanna. Isaaq waa kala saaran yahay. Isaaq maanta waa la kala dooray, Ilaahayna waa kala dooray ka Isaaqnimada iyo Somaliland aaminsan iyo ka yusranimada iyo qaylada iyo oohinta aaminsan.
Waxaa dood maaha, dood maaha.
Haye Ciisow, haye isug walaal.
Haya, Habar Jeclo.
Axmed, wallahi dood maaha.
Inaad Ciise ku
Inaad wallahi dood maaha.
Wareere.
Dood maaha.
Ciisow, dee nabadgeli ninkan dee mayga miyaad ku hayso?
Samafalow yarkaan wareere. Axmed Sakiyow, inaad ma maqashaa Axmed Sakiyow?
Tawxiidkii Ilaahay baad
Walow Axmedow.
Doodi baa soo xumeeya.
Hadalka Yaasiin baa wata. Axmedow, ku ixtiraama ninka meedka markiisa. Hadalka Yaasiin baa loo daayo hadalka markiisa.
War haye heedhe, meesha de inaad
Anaa raalli ahow leen, waxaanaad meesha ku ilaalinaysa wada qalabadu jaban tahay.
Axmedow, inaad
Dulmanayaal haddaad tiida inaad naga daayo. Haddaad dulmanayaal tiina
Yaasiinow, Yaasiinow, Axmedow, kelmad baan ku odhanaya, dhegeysanaya Axmedow. War horta niyo kelmaddaas ku odhanaya, dhegeysanaya.
Horta raalli haw, raalli haw, Dahab ninka la dhaha Yaasiin dhow, raalli haw inaad doodaada wado, laakiin waxaan kaa rabaa, eeg, Habar Jeclo
War waka yaa dadkan i tuuraya hiidka wada gadhi maxay
Waa khalad, waa khalad. Cid dambe kuma tuurayse, hadalkaaga sii dayso, laakiin dooda Habar Jeclo ka reeb, adigu nagala hadal sida aniga ii maagaysiba adiga lagu maagaya.
Inaadeerow, Habar Jeclana annagaa ah, aduguna qabiilkaaga waa la yaqaanay. Axmed oo horta koobaad intay reerkaba ka tagna labadeenu, adiga mid baan ku dhahayaa, mar walbaa kugu soo celinaya: Hawiyaad marti u tahay, Hawiye ayaad marti u tahay. Maantana halkaad kaga nooshay Muqdisho haddaan raadiyo, wallahi waa soo helaya. Adigoo wallaahi ftada xaar kulna, wallahi waa ku tusi karaa. Axmed oo dhegeyso, realitygan kuu sheegaya. Waa degdegaysa, afkaa ku dheer. Halkaas Hargeysiya Burcaa lagaa eriyada, waxa lagu ma soo geli kartid. Rag laandheerayaal oo cali buluuga aaminsan ayaad ka daba ordaysaa, Samafaloo kale iyo anigoo kale iyo ragga cadaalad ka hadlaya. Garaadka waxa lagu haysto wax kale maaha. War runtaa laydin sheega. War dulmanayaal baa tihiin. Kuwan kale halka ka qaylanaya waa Ciise iyo kuwo kaloo lamid ah, ilmaadeerayaalow Ciise.
Mayna Muuse Biixibaa, mayna Muuse Biixibaa ninkan Muqdisho geeyey.
Haa wallahi, waa dadkii la eriyadii ku jira Hergi Muqdisho ku geliyo kale. Wallahi baan ku idhi Muqdisho degan yahay. Haddaan wallahi raadiye waa soo helay. Ilaah baan ku dhaartee, xaafadu degan yahay, wallahi waa soo helay. Eeg, dhegayso, Ciisena mid baan ugu daraya, Ciisena mid baan ugu daraya. Inaad arkay Ciisow, markaad horta dee adigaanu aragno adigoo calankii tawxiidka lahaa sita, aan mar dambe gubin laa ilaaha ila Allah, oo aad kitaab Qur'aana gacanta saartay kadib waa ku aaminayna. Qof tawxiidka gubay laa ilaaha ila Allah, Daahir Cali Soba iga caansanoo Somaliland intaa naftaydaanu balhaanbabanya kulahaa. Waryaa, lacag haddaan u baahanaya waa haystaa, adduun haddaan u baahanaya waa haystaa, magac haddaan u baahanaya waa haystaa, meel kastana.
400 bay kugu soo celiyaan.
War ha oyna sugo, war ha sugo, war ha oyna sugo, Ciisow, Ciisow.
Habeenadan baad aniga iga dul ooyeyso lahayd inaan nimanka way soo
War aamus, aamus niyow, aamus niyow, war aamus, war eedha way gubanayaani hadalka dhibay moogta.
Lagugu soo celiyay.
War aamus, aamus niyow, reerkan ka baxo, iska aamus.
Anigaba way galay sida.
Hadalka waaba ii soo dhigay.
Anaa le dee, marka anaa le soo maaha.
Eeg, eeg, inan yar iyo abtiyaashii iyo habriirihii baa loo kala niikinayaa.
Inaad waxaan dood
Aamuud gala dee markaa qolka waa kaga diganaya, naga tag Axmed, waxa marka.
Haddii kale nimanka nagu sii daadee inaad bil caleyga.
Adeero, dhegeyso.
Bal Ciise, maxaa haddii lagu sii daya aad sheegaysaa walaalkayo?
Waa bal Yaasiinow, iga deg, anaa le, anaa le, anaa le dee, bal iga dega, iga aamusa hadda, waa anaa le may.
Yaasiinow, Ninka la yidhaahdo Yaasino, soo dhig hadalkaaga, soo dhig.
Anaa ku xiga markaa, anaa ku xiga, anaa kugu xiga.
Maya, inaad yar soo dhig hadalka, soo dhig, dhib male.
Hadalkaa dhamaystay, haddaba suga, haddaba dhegaysta. Reer waan oynaya iyo reer Liinland, Liinland ilmaadareyaalo, ictiraafkiina cirku idinka jiraa, adduunkiina waad isku dirteen, waanad ceebaysantihiin. Qof walowba naftaada soo xore. Axmedow, adaa uga horeeya, horta naftaada xore. Muqdishoa joogtaan, Muqdisho ka soo oydaa, YouTube iyo Facebook ka soo gashaa. Ciisow, adigu halkaa inyaa ka soo gormarna tawxiidka degub oo diinta ka bax. Kuwan kale hoos joogana iyo kuwan agagaarkayga marayana markay qayliyeen realityga loo sheega, waxaa la dhahaa ictiraafkii ma 26 ku noqonaya mise sanadka soo socda 18-ka May? Aad baan idin salaamay.
War waaya Axmedow, kelmadda odhanaya
Aniga inaad aniga iyo inaad Ciise ahayn, aniga macal isagana ha istifaacay Dahablow hal
War waaya, anigu niyo hadalkaas baan odhanaya inaad doodba ma qaadanayo.
Maya, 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 dee anigu ma Ciise ku celinaysaa.
War ukaadi War no hadal ma ninkaasan wax weydiinayna, ukaadi, maxaad la qaylinaysaa?
Marka horgaladiina midi hadlo.
War Axmed ma maqashaaniyo?
Maya, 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 Ciise cadeer ha nagu celin.
Adeer qofkii aan muudka naga keenay maxaa jeclaa?
Ninkaa Dahable sug niyo inaad
Ukaadi, maanta oo dhan baad hadlaysa, macajalad baa
Axmed Sakiyow, meesha adaa marti lagu yahay. Axmed Sakiyow, adaa marti lagu yahay.
Inaad waxaan kala maamulnaa.
Si cadaalad ah wax u naq.
Niyo horta kaalay nafadan horta walaweyntaana maxaa ma jirtiin?
Axmed Sakiyo, ma maqashaa?
Siida haya.
Wani waxaan kuu sheegayaa in adeer dee meesha haddii aad doonaysid inaynu dee maxaa ku dhaha dood caadiya meesha lagu qabto oo dee sidii Somaliland iyo Soomaaliya ay u doodayaan aad dood caalami oo dee academic aad qabatid, inaad waa okay. Dee haddii aad doonaysid inaad la iska caytamo yacni laga sheekeeyana, inaad waa caadiya, dadka coins u qabo, inaad ciddii rabta inay sacaydo coins ku kala baxaan.
Dahable, adiga caqligaagu siduu yahay? Dadkii dooda horta meesha ma joogaan, dadkii malayacnigaa joogay.
Dadkii
Inaad waayo bana Ciisow.
Hadde dadkii malayacnigaa jooge dadkan inaad
Istabarkii intuu ina caayibu dega, Ciise oo ka dabagee siida.
Ciise waxba yuu ka dabageyna aniga ilaan maana maanta markhaati baan idin ahay, ma yara siisaan yar.
Sida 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 sida.
Waad mahadsantiin, horta waa idin salaamaya. Wali horta rag waaweyn baynu nahay si yaroo wanaagsan oo qurux badan oo sidaa anigu garaadka oo kale aan inkastoo aan aada soo qoran aan kuwa sabooraayo, waxyaaba badan baan ku sabooraa. Waxaan ku sabooraa hadalka caydaa laga reebaa, weliga aflagaadada waa laga reebaa. Anigu samafale ayaan leeyahay doodi lahaa, waxaan oran lahaa: war samafalow, annaku way naga yara taalaayo, way naga yara wagash wagash, maba xuma haddaad leedahay na soo raaca. Miyaanay wanaagsanayn qudhiin adigu qudhaadu meeshaad tagtay inaad hoos u eegto oo hablaha fiisaa la siiyey, namada fiisaa la siiyey intaad naga dayso dhibaatada jirta ee xaqaa'iqa ayaan cidina dafirayn, intaad eegto oo aad eegto Xalane iyo waxa u ugaabsanayo bambooyinka laga soo dhigayo iyo nin walba bambada ugu jirta, ilan walaal waaba kugu darsan lahay adigoo bamba sita hay imane, anigoo ha iga jiifto oo waxyaabo badan baa kharibay.